Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan muwjadaha gaaggaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Isniinah, 18-ka bisha Mey sanadka 2020-ka. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, halka Washingtonna ay tahay 6:30 subaxnimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada aad idaacaddeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan dhallinyarada magaalada Nairobi ee waddooyinka ku orda si ay jirkooda u dhisaan.
Inta waxaan u inaan almiiteeyo jirka ay dhiso dee xoogaa.
Waxaan ahay ordyahan 1500 orda ragga ku xariisnaa Iten Home of Champions oo hadda corona dartiisa Isli ugu soo laabtay, heer Isli baa ahay.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan saamaynta uu coronavirus ku yeeshay dhallinyarada ku shaqaysata kaamirooyinka. Kaalmihii qhasiidooyinka Ramadaanka ayaan barnaamijkeenna ka marnayn.
Nuur waxaan cunin carshigiisi waa uduur, waa Eebbe aan caban.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka horraynaya warkii dunida oo uu inoo akhriyo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Koox hubaysan ayaa ugu yaraan 20 qof oo rayida ku dishay ee weerar ay habeennimadii ku qaadeen tuulo ku taalla waqooyi bari dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Arrintan oo la xidhiidha dagaal qoomiyada salka ku haya oo halkaasi ka oognaa, islamarkaana ku qasbay in muddo 2 bilood gudahooda ilaa iyo 220,000 oo qof ay guryahooga ka cararaan. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo ciidamada ayaa sheegay in kooxa maleeshiyadaasi ah oo loo yaqaano Cooperative for Development of Congo, oo ka kooban dagaalyahano ka tirsan qoomiyadda Lendu, ay kowdii habeennimo ee Axaddii weerarkan ku soo qaadeen tuuladan oo lagu magacaabay Hema oo ka tirsan gobolka Ituri. Solo Bukutuba oo ah maamulka magaalada ayaa sheegay inay sawrar ku jarjareen dadkii halkaasi deganaa, islamarkaana 20 qof ay dhinteen, in ka badan 14 kalena ay si daran u dhaawacmeen. Koox weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen kadib markii ay tuuladaasi gaadheen ciidamada nabad ilaalinta ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dalka Brazil ayaa noqday dalka afraad ee tirada ugu badan ee xanuunka COVID-19 laga helay dunida, iyadoo waddankaasi uu dhaafay amaba uu ka sara maray dalalka Spain iyo Talyaaniga. Dalkan oo ku yaala dacalka koonfureed ee qaaradda Amerika ayaa habeen hore oo keliyata laga helay in ka badan 15,000 oo qof oo cusub, taasoo sida ay sheegtay xog ururinta xanuunka la xidhiidha ay samayso jaamacadda Johns Hopkins tirada guud ee dadka xanuunkaasi uu soo ritay waddankaasi ka dhigaysa in ka badan 235,000 oo qof. Khubarada caafimaadka ayaa sheegay in tirada dadka uu xanuunku haya ay intan ka badan karaan, maadaama dad badan aan laga baadhin. Tirada dadka xanuunkan ugu dhintay dalkaasi ayaa gaadhaya 16,000 oo qof, iyadoo sidoo kalena ka dhigaysa waddankaasi dalka lixaad ee dunida ugu dhimashada badan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo nala socodsiinayay warkii dunida. Halkaad kala socoteen waa VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Aynu ku horrayna, kadib markii ay dowladda hoose ee magaalada Nairobi albaabada isugu dhufatay xarumihii ay dhallinyarada jirka ku dhisi jireen ee jiimka sababo la xiriira cudurka coronavirus, ayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaaladaasi waxa ay bilaabeen inay waddooyinka ku ordaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Kadib markii garoomadii kubadda cagta iyo xarumihii ay dhallinyaradu jirkooda ku dhisi jireen loo xiray sababo la xiriira cudurka coronavirus, ayaa dhallinyarada ku nool xaafadda Islii waxay bilaabeen inay ku ordaan amaba ay jirkooda ku dhisaan hareeraha waddooyinka magaalada Nairobi, gaar ahaana waddooyinka mara xaafadda Islii. Dhallinyaro koox koox u wada socda oo wada ordaya ayaa galab kasta ka hor xilliga afurka lagu arkayaa iyagoo ku ordaya waddooyinka xaafadda Islii. Dhallinyarada ayaa tilaabadan oga gol leh sidii ay u sii wadan lahaayeen jirdhiskii iyo orodkii uu jirkooda la qabsaday, maadaama xarumihii ay ku ordi jireen loo xiray cudurka coronavirus. Qaar ka mid ah dhallinyaradan ayaa u warramay barnaamijka dhallinyarada ee VOA.
Magacayga waxaa la dhahaa Sidiiq Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaan ugu kalifay, marka haddaan su-aasha u gudagalo, waxaan ugu kalifay Inaan meeshan ku alamiteen waxaan ugu kalifeeyey maadaama ay Ramadaan tahay, shaqooyinkiina hadda lockdown uu iska jiro, dhalinyarta inta badan shaqaday exercise ka raadin jireen. Hadda marka waxaa sababay maadaama shaqadii ay xiran tahay oo lockdown la galay, Ramadaan ay tahay oo habeenii maalin guryaha lagu jiro, in ay dhalinyartu saa exercise usoo raadsadaan banaanada ay luga baxsi mise ayagoo jirkooda dhisayaan oo dhiig iska keenayaan inay saa usoo bannaan baxaan oo exercise ay sameeyaan. Saasa dheh.
Marka xilliyadii hore ma halkan ay imaan jireen mise garoomada ayay ku aalamidan jireen?
Maya, xilliyadii hore halkani inta qaar baa imaan jireen, laakiin intooda badan waxay aadi jireen jiimamkay aadi jireen, garoomada ambiirtay aadi jireen, banooniga. Marka wixii dhan hadda waa la xiray. Marka danta waxay ku qasbaysaa inay bannaanka usoo baxaan, leedhan ay iska qaataan, exercisekoodan ay saa ku sameeyaan. Marka afurka la gaarina waa la kala cararaya dee. Ha.
Marka ma bilaa macallin la'aan ayay iyaga sameynaysanayaan?
Ha, intooda badan waa dhalinyar jiimka dhigan jireen, macalin uma baahno, u soo way u barteen, way garanayaan waxa la sameynaya, way garanayaan. Marka nin kastana uu soo aadaya exercisekiisu hor ka bilaabaya, inta meesha iskugu imaatana siday wax isku dhammaan bay iskugu sheegayaan.
Marka sidee loogu hoggaansamay maadaama la yidhi hala kala fogaado oo hala isla ilaaliyo?
In fact, hadda intooda badan dadka way yaryihiin. Saan waxaan jeclahay in la kala fog yahay. Waxaan ka ahayn dee Soomaalida waa taqaanaa, meeshii shan qof 10 qof ay arkaan waa la imaanaya. Aniga khaas ahaan markaan iska hadlo, meeshan almost a week baan hadda ku ordayaa, inta hadda lockdown la keenaan ku ordaya. Markii la isku soo bato dee waan ka fogaanaya, waan ka baxaya, ha, oo dhinaca kale aan ka aadaya.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mudanta braa.
Magacaaga ku bilow iyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda meeshaan galabta imaato oo aalamiitada ku samayso. Waxaan aaminsanahay aalamiitada inay tahay mid aad important u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay iska jiraan cudurro badan, qofka jirkiisana uu u baahan yahay exercise iyo difaac. Maadaama lagu jiro bil Ramadaan, ardayda galabtii meeshaan isugu imaadaan waa meel wanaagsan oo galabtii exercise yar ay ku sameeyaan. Waxay nagu hortagaan jir dhiskooda, maadaama ay meelihii oo sportiska iyo xiran yihiin iyo meelaha gymka iyo ayna xiran yihiin. Aad iyo aad ay muhiim ugu tahay inay exercise sameeyaan.
Dhallinyarada xaafadda Islii ayaa markii hore garoomada ay ku ordi jireen ama ay jirkooda ku dhisi jireen ku bixin jiray dhaqaale si ay ugu ciyaaraan ama ay jirkooda u dhisaan. Hase yeeshee midda ay hadda dhallinyaradu isticmaalayaan ayaa ah mid bilaa lacag ah. Khadar Cawil waxa uu ka mid yahay dhallinyarada galab kasta ku orda jidka dheer ee ku teedsan cisbitaalka Pumwani ilaa suuqa Kariakoo.
Inta waxaan umadaa inaan almiiteeyo jirkayga dhiso, dee xoogaa balanska jirkayga ama adigoo qof jir dhisan noqdo oo xanuunada waxaas difaaci kara, maadaama exercise suubisay xanuunkaa difaacayo, saasaa u imaadaa.
Marka halkan ma macallimiin baa jooga mise dhallinyarada iyaga unbaa sameeya?
Wallahi inta imaanayay aan hadda bil meeqa adiga bila meesha imaadaa, waqti bilan macallin kuma arag. Subaxii baa hal xaba yimaadaa oo xoogaa orod la sameeya kuwa, laakiin macallin kama yimaado. Dhalinyarada ka yimaado, qof kasta wuxuu jecel yahay suubiyaa.
Jirdhiska iyo orodka ay galab kasta dhallinyarada xaafadda Islii ay sameeyaan waxaa sidoo kale qayb ka ah dhallinyarada orodada dheereeya, kuwaasoo ay dowladda Kenya soo xirtay goobihii ay ku ordi jireen sababa la xiriira cabsida cudurka coronavirus. Cabdirasaaq Gaari ayaa ka mid ah dhallinyarada orodada dheereeya.
Waxaan ahay ordiyahan 1500 5000 ordaa, ragga ku xariisnaa Iten Home of Champions oo hadda corona dartiis Isli ugu soo laabtay, heer Isli baa ahay. Marka beyskaan hadda u jeedid mana buuq badna, kilomitirkiisa adi waa 2 kilomitir waxsaa ku dhow. Shacab badan ma laha oo beyska orodka markaa socotid oo kale wuu iska fiican yahay. Jaranjarooyinkan saa ujeedid oo kale ku yaalla oo iyagana training kala duwan aa ku samaynaysid.
Marka dhallinyarada cuslaatay oo kaleeto iyaguna ka waran halkan si ay u yimaadeen?
Horta ayagaaba hadda motivation noo noqday oo orodkiiba hadda ayagana jeclaysiiyey, oo marka hadda aragtid dadka halkan u badan waa wadada wada anfita oo hilib iyo wax la dagaalamayo. Marka anaga ahaan xataa waxayba noo tahay oo ma taqaannaa ku dayasho. Saas darteed anaga hadda iyagaaba ku dayaninayo, wakaas waa ujeeda hadda dadka say u badan yihiin.
Marka laga soo tago dhallinyarada halkan ku orda amaba jirkooda ku dhisa, waxaa sidoo kale jirta dhallinyaro kale oo iyaguna galab kasta halkan u soo daawasho taga oo hawada halkan ku qaata. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Haatanna dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid a qasiidooyinka nabi ammaanka ah ee aan idin hayno.
Raxmaduu ku caan yahay waa Eebbe aan caban. Awalow nebiyo aan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, qasimaa bihiisaan salaama. Nuur waxaan cunin carshigiisi waa uduur, waa Eebbe aan caban. Awalow nebiyo aan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, qasimaa bihiisaan salaama. Lama dhalin waxna ma dhalin, wax loo dhigana lama arag. Lama dhalin waxna ma dhalin, wax loo dhigana lama arag. Waa Maxamed eebihi, waa Nuux eebihi, waa Muuse eebihi, waa Ciise eebihi, waa makhluuqa eebihi. Awalow nebiyo waan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, asiwaabihiisaan salaama. Waa nuur waxaan cunin, raxmaduu ku caan yahay, waa Eebbe aan caban. Waa weyne amar kulul, waa yeele xog badan, waa weyne aan dhiman, waa baari dhega nugul, waa xaakiim farsamo badan, waa keeni dhammaystiran. Waa weyne amar kulul, waa yeele xog badan, waa weyne aan dhiman, waa baari dhega nugul, waa xaakiim farsamo badan, waa keeni dhammaystiran. Cidka tiir la'aan dhidib dhulka keligii bay iska lee, iyo waxaa dhexdooda cabashada addoomaha, codsiyada makhluuqana cafifidiya weeyaane. Awalow nebiyo aan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, qasimaa bihiisaan salaama. Awalow nebiyo aan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, qasimaa bihiisaan salaama. Awalow nebiyo aan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, qasimaa bihiisaan salaama.
Marka laga yimaado dhimashada iyo saamaynta xagga jirka iyo maskaxda ee uu keenay cudurka COVID-19, islamarkaana uu ku yeeshay dadka uu cudurkaasi haleelay, waxaa sidoo kale jira dhibaatooyin uu cudurkaasi keenay, sida shaqola'aan soo wajahday malaayiin qof oo ku nool dunida dacaladeeda.
Waryaheenna gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa warbixintan ku eegaya shaqola'aanta soo food saartay dhallinyarada kaamirada ku shaqaysta ee gobolkaasi.
Sadaam Axmed Daahir waa wiil dhallinyaro ah ku nool magaalada Boorama, islamarkaasina ku shaqaysta qaadista sawirada iyo duubista xafladaha caroosyada iyo wixii la mid ah. Wakhtigan waxaa saameyn ku yeeshay howlihiisii shaqo xanuunka safarka ee coronavirus, wuxuuna iiga warramay sida uu saameynta ugu yeeshay xanuunkaasi COVID-19 howlihiisii shaqo ee uu ku shaqaysan jiray.
Dee waxaan ahaa sawirqaade Boorama ka dhex shaqeeya. Marka wallaahi saameyn oo cudurkan ugu yeeshay COVID-19. Dee awal waxaan ka shaqaysan jirnay xafladaha iskuullada, meherada, afartan baxyada. Dee iminka sida la joojiyeyba hundheelba laguma qabanay layidhi, maxay ahayd, dowladdu amarkay soo rogtay, hundheel xaflad layskuma imanayo ma jirto. Marka wallahi saameyn xoog weyn buu noogu yeeshay cudurkan COVID-19. Awal waxaan ka shaqaysan jirnay dad, maxay ahayd, beeraha loo raaci jiray, dhulka quruxda badan leh oo la sawiri jiray, iyo kuwo kaloo, maxay ahayd, afartan bax. Dadkii waxay ka hershekeeyaan kamarad ba imika telefoonada horta way yartay, telefoonada si casri u noqdeenba. Telefoon imika waxaa soo baxay iPhone 11 la yidhaahdo. Dadkii markaa kamaradda way ka maarsameen siduu cudurkan imika u bilaabmay. Wallaahi dee telefoonka elefanka unbaa laysku sawiraa oo shaqadaydii saameyn ku yeeshay. Wallaahi dee cudurkan ku yeeshay. De wallaahi waan Ilaahay horta xanuunkan inaga dulqaado ummadda muslimiinta oo dhan iyo dee caalamka oo dhan. Wallaahi xanuunka xoog buu naga dulqaatay.
Xafladahaad ka shaqayn jirtay ee sawirqaadaha ka ahayd iyo munaasabadaha lagugu yeedhan jiray, kuwee ka mid ah inta badan aad dhaqaalaha ka heli jirtay?
Horta dhaqaalaha waxaan ka heli jiray xafladaha sida aroosadoo kale. Aroosadoo kale aan ku shaqayn jiray saacad, 2 saaco. Xafladaha iska dhaaf, kuwan habeenkii oo kale aad tegaysid oo dee sidii afartan baax amba jaamacad xaflad dhiganaysa amba bareefad xaflad dhiganaya. Dee kuwa waa iska dee wax yaroo dee iska shaah bay ku siinayaan oo dee adigu iska shaah dee adigu iska dee nolol maalmeedkaaga aad kusoo saaran karaysid. Sida aroosadoo kalena, arooska oo kale dee lacag fiican baad ka qaadanaysaa. Ee iminka saameynta badan ku yeesho arooskaabuu saameyn badan ugu yeeshay.
Waxaad duubi jirtay barnaamijyada la xidhiidha dhinaca dhalashooyinka. Kuwaasi hadda ma la iskugu yimaadaayo sidii caadigii ma u socdaan, mise iyaga laftooda waxay la mid yihiin caroosyada iyo munaasabadaha kale ee istaagay?
Iminka xafladaha oo kale, dhalashada oo kale, horta dadkii wayba istaajiyeen, wayba baqayaanba, cudurkay ka baqayaanba, dadkii iskugu yeerayaan, xaafadaha la iskugu yeerayaa, dadkii baa iskugu imanaya, maxay ahayd, qofbaa la afartan baxaya, ku yarbaa afartan baxaya. Marka dadkiiba faamiligii baa isku imanaya. Iminka wax faamiliga isku imanaya ma jirto. Iminka dadku way sii yar baqayaan, ciddii kamaradu yeedhanaysaa wax faamili uma yeedhaan. Iyo kuwa saddex qof weeyaan, waayada yaa maxay ahayd, aabaheed iyo hooyadeed, saddexdan baa isku imanaya adoo ku afraynaya bis afartan qof unbaad ka qaadaysaa, maxay ahayd, sawirka haddaad u baahan tahay oo dee shaqadii lagugu yeedho.
Muddada markaa dhulku kala xidhan yahay ee la mamnuucay isku imaatinkii iyo xafladihii, wax aroosyo oo dhacay oo aad duubtay ma jira?
Ha, way jiraan, way jiraan. Waa iska dee maxay ahayd dhifdhif yar weeyaan oo iska weli way yar yihiin sida marka hore ay kasii badnaayeenba.
Markaa isku imaatinkii faraha badnaa ee ay dadku aada iskugu iman jireen waqti xaadirkan ma jira miya?
Wax ma jiraan, ha, iminka wax weli wax iminka jira ma jiro. Markaa Ilaahay horta xanuunkan naga dulqaado oo dee noloshii iyo ganacsigii iyo wixii oo dhan baa dhaqaalihii baa dhulka galay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkan naga dulqaado. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Haashim, su-aasha iminka aad weydiisay maxay ahayd ku saabsanayd sawir qaadista. Dadkii iminka qaar baaba kusoo qaraacayo, markay kusoo qaraacaan ku oranaya dee awal waxbaad noogu shaqayn jirtay, iminka lacag laan baa dhacaysa, dhaqaalihii baa dhulka galay, markaa mal dee maxay ahayd nala heshii. Dee heshiiskii iyo sawiradii saacaddii lagu haysanayo adna waxaa kusii darnaanaya kombyutarka iyo hadhow photoshopkii indhaha kugu xanuunaya, qofkii aad hagaajinaysid iyo waxay doonayaan ilaa maxay ahayd 200 oo sawir ama 150 xabo ilaad markaas usoo dirtid bay doonayaan dadkii. Markaa dadkii caqabad baa imika hor timiday oo dee way iska waa laysi dhaafsan yahay un maahe ee markaa mal.
Waqtiyada ciidda oo kale sawiradii aad qaadi jirtay ma is leedahay waad qaadi doontaa maadaama xaaladan adagna lagu jiro xanuunkan COVID-19?
May, weli tii hore kama filayo. Tii hore iga maxay ahayd iga lacag badnayd. Iminka tani la iga yaraan halkaa la daar saaqada xagga alloon bay ka xidhan tahay. Ya markaa rajuun baan sugaya insha Allah.
Wax rajo ilaan dee ilaan tii hore saan u shaqaynayey, siba dadkiiba de hundheeladii haddaaba la xidhaba ugu daranba oo la yidhahdo hundheelka la iskuma imanayo, dee ciddii xaggeed ugu tegi baa ka muhiimsan. Awal hundheelka tegaysay, hundheelka markaad tegtid iyo kibaad sawira maxay ahayd hundheelka ka dhex qaadaysa. Hundheeladu imka sidayba soo saareenba kamaradda ay kareeyaanba oo yidhaahdaan qofkii kamarad la soo galaya, ay yidhaahdaan waxaan ka qaadaynaa lacag, isagiiba wuxuu ku shaqaynayo iyo kamaradii dee isku midba maahaba. Marka xagga hundheeladay naga haystaa culays badan naga haystaa. Marka hundheelada qaar baa kamaradiiga diidaa iyo qaar maxay ahayd kamarada yeela. Marka xagga baa culays naga haystaa.
Kaasi wuxuu ahaa Sadaam Axmed Daahir oo ka mid a dhallinyarada ku shaqaysan jirtay dhinaca sawir qaadista ee la xidhiidha caroosyada, xafladaha kale iyo munaasabadaha laisugu imanayey, iyo saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo aan ka wareysanayey Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Haatana dhegaystayaal, ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha. Waxaa inoo haya Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Aan ku bilowna kooxda Chelsea ee kubadda cagta ayaa doonaysa in qandaraas cusub ay ka siixdaan labadeeda ciyaaryahan ee kala ah Willian iyo Olivier Giroud oo qandaraaskooda uu dhacayo marka la gaaro bisha Juun ee soo socota. Kooxda Chelsea ayaa doonaysa in labadan xidig ay ka saxiixdaan heshiisyo min 2 sano ah, laakiin xidiga reer Brazil ee Willian ayaa isaga ku gacan sayraya heshiiska muddada gaaban, isagoo doonaya in qandaraas muddo dheer la siiyo, halka ciyaaryahan Olivier Giroud laga yaabo inuu aqbalo heshiiska muddada gaaban. Labadan ciyaartoy ayaa ka mid ah kuwa ugu magaca weyn ee ku sugan kooxda Chelsea xilligan, waxaana tababare Frank Lampard uu doonayaa in khibradooda uu uga faa'iideeyo ciyaartoyda da'da yar ee uu doonayo inuu kooxda ku dhiso. Warar hore oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciyaaryahan Willian uu wadahadallo la bilaabay kooxaha Inter Milan iyo Liverpool oo la filayay in midkood uu ku biiri doono marka ay dhammaato bisha Juun ee soo socota. Xidiga reer Brazil ayaan ku qanacsanayn hanaan ciyaareedka tababare Frank Lampard, kaas oo dhowr boos oo kala duwan ka ciyaarsiiyey. Dhinaca kale, weeraryahanka kooxda Arsenal ee kubadda cagta Alexandre Lacazette ayaa shaki la gelinayaa mustaqbalkiisa sii joogitaanka kooxda Arsenal kadib markii ay istaageen wadahadallo ay kooxda Arsenal ku doonaysay in xidiga uu qandaraas cusub ugu siixo. Lacazette oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa la sheegay inuu ka cagajiidayo inuu saxiixo heshiis cusub oo muddo dheer, xilli qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa Arsenal ay uga harsan tahay 2 sannadood oo keliya. Arrinkan ayaa imaanaya xilli sidoo kale kooxda Arsenal ay ku dhibtoonayso inay ku qanciyaan in Aubameyang uu kooxda sii joogo, kaas oo lala xiriirinayo kooxo ka dhisan qaaradda Yurub. Haddii Arsenal ay ku guul daraysato in labadan ciyaartooy ee weerarka uga ciyaara ay heshiisub ka siixdaan, taasi waxa ay dhabjab weyn ku noqon doontaa tababare Mikel Arteta oo doonaya in kooxda Arsenal uu dib u dhis ku sameeyo. Dhinaca kale, kooxda Everton ee kubadda cagta ayaa u ballanqaaday taageerayaasheeda inay dib ugu celin doonto lacagihii ay ku jirteen tikidhada ciyaaraha shanta ah ee uga harsan horyaalka kooxdaasi ee garoonkeeda ay ku ciyaarayso. Taageerayaasha Everton ayaa horey usii iibsaday dhammaanba kulamada Premier League ee xilli ciyaareedka ay ku ciyaarayso kooxda Everton garoonkeeda Goodison Park. Taageerayaasha kooxda Everton ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu mayalka adag ee garab istaaga kooxdooda, waxaana ay u ballanqaaday inay u celin doonto dhammaan lacagihii ay ku iibsadeen tikidhada ay ku daawan lahaayeen kulamada kooxda Everton ay garoonkeeda ku ciyaarayso. Everton ayaa tallaabadan ay taageerayaasheeda lacagaha ugu celinayso u qaadaysa kadib markii kulamada Premier League ee harsan la sheegay in aan lagu ciyaari doonin meel taageerayaal ay joogaan, taas oo ay sheegtay inay doonayso inay ku garab istaagaan taageerayaashooda xilli lagu guda jiro xaalad adag oo uu sababay cudurka COVID-19. Everton ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa kooxihii ugu horreeyay ee taageerayaashooda u ballanqaaday inay dib ugu celinayaan lacagihii ay ku jirteen tikidhada, maadaama taageerayaasha aan loo ogolaan doonin inay soo xaadiraan. Horyaalka Premier League ayaa la filayaa inuu dib u furmo bisha Juun ee soo socota. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.
Haatanna ku soo dhowaada mid ka mid a qasiidooyinkii bisha Ramadaan.
Guud ahaanba dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeri doonaa idaacaddii duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta. Tan iyo kulanti dambe, waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwaco idinla tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raadsho oo rogmashada qiyaamaha dhibashada kolka ay tahay.